Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaali aan jecelnaan, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo safi. Marka waras channelka aad daawanaysa duya subscribe ka daawo, gambaleel fursa, video walba aragtid. Walaalahayga qaali aan jeclahay, aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan aad waqti ECC aad videogeyga u daawatiin. Teeda kale waxaan ii sheegayaa waxay tahay Instagramkee dad badan ay weydiiyey. Instagramkee waa Fartuun Happy Family, halkaas ayaa kusoo qoray, waa ujeediin, dhacdhacdhac kusoo dhaca. Teeda kale Instagramka Ramadaan si loo bilaabay ilaa hadda Ramadaanka lagu jiro leefafaa ka hadalnaa oo arrimaha ku saabsan dadka talooyinka rabo iyo dadka wax u gudbinaa inta badan, iyo dad badan oo qisooyin ku dhaco soo gudbiya ayaa jiro. Teeda kale dadka Instagramka asxaabta 100% waxay iga codsadeen in aan fiideoyaashooda ula wadaago YouTube-ka, because aniga Instagramka qofka su-aal iga weydiiy isla Instagramka le jawaabta ka siin jiray, ma soo bixin jirin. Laakiin hadda waxay codsadeen in aan public ka dhigo oo dadka la wadaago, aa dadka u gudbiyo ayay noqotay. Marka sheekada ugu horeysay oo qof iisoo diray wuxuu ahaa wiil. Sheekadaaseetina wuxuu wiilkaas codsaday in aan ula wadaago asxaabta. Waa kasoo daahay, laakiin caawa ii suurta gashay, caawa oo Alla subxaana watacaala raali ka noqday aham shay. Okay, wiilkaas sheekadiisa waxaa waaye sheeko jaceyl e waaye, laakiin ma badno, waa wax yar, labaa ka dhiganaa sheekada insha Allah. Okay, marka ugu horeysa wiilka wuxuu dhaha: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal waa kaa qaaday. Marka xigta wuxuu dhahay: "Fartuun Happy, asxaabta waa nii salaamay. Waxaa rabaa inaad tala isiisiin, tala ayaan iga rabaa." Tala waa tii Ilaahay, insha Allah inta karaamkeena waa ku siineynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo ani asxaabta. Okay, wiilka wuxuu dhahay: "Abaayo Fartuun, gabar ayaa isjecelnahnay, muddo wax badan ayaa wada soconay, xiriir ayaa leenahnay. Gabadhii waxay dhahday haddaa i jeceshahay waa ani adi waa inaa iskula tahriibnaa. Haddaa aniga i jeceshaha waa inaa iskula tahriibnaa. Anigana tahriib ma jecli, adduunka ayaa u nacbanahay. Qofaa tahriibo markaa maqla xataa waa qaracmadaa. Gabadhiina waxay iga codsatay in aan iskula tahriibno. Haddaa ila tahriibi waasay, waxay dhahday, ima jeclid, mana isjeclaaneyno, xiriirkeenana waa jareynaa. Wax aa sameeya ayaa kasi la ahay. Gabadhana aada iyo aad ayaa u jeclahay Fartuun, ee maxaa sameeyaa abaayo? Tala isii adi iyo asxaabta." Okay, aada ayaa umahadsan tahay walaalkeena qaaliga quruxda badan sidaa noola soo wadaagtay sheekadaada. Okay, wiilkan talo wuxuu naga rabiyaa waxay tahay gabadha saaxiibtiisa dhahda ila tahriib, haddaa ila tahriibi waasayna ima jeclid. Gabadha waxaa laga yaabaa ila tahriib waxay u dhahayso in niman kaloo ajnabi dhibaatada ay ku sameyn lahaayeen oo ka celiya camal. Laakiin sanadkan wax laiskula tahriibo ama wax laisku raacabo waaba wax jira ma ahan. Tahriibkana wax jira ma ahan, wax fiican maahan, calaashaan aan ka wadaa wax fiican ma ahan. Aniga talo waxaan kusii lahaay aboowe inaad ka waanisid, aa waqti siisid gabadha, aa wax fahansiisid, aa dhahdid: "Abaayo, tahriib waa laga fiican yahay, ma iskula tahriibeyno, dar Alle ku deg, joog," aa dhahdid, aad tala siisid ayaa laga rabaa, oo aad fikrado badan u keentid, aad dhahdid: "Maanta maxaa ka tahriibeynaa? Tahriib dadkiyaa ku dhamaaday." Qofka bini-aadanka markuu wax rabo ee wixina dhibaato leeyihiin, dhibaatooyinkiyaa la tusaa. Fideoyada dadka tahriiba tus, dhibaatada ayay leeyihin. Nin raga meeshaan u dulqaadan karin, hadhow adoo dhibaateysan aniga ma ku caawin kari, ragnimadeeda meel ugu dhaceysa, anoo saaxiibadeeda adoo lagu rafaadinaya ma arki kari. Haddana gabar Soomaaliyeed hata oo muslimad ah, teeda kale nafsadaada maxaa uhaligaysaa? Waa inaa dhahdaa haye, waa inaa dhahdaa anigoo le dhibaateynayo oo dhagax duudka le saara, adi muu adkeysan karto? Ilaan waa jeceshaa, naf jecel qof kale muu adkeysan karee? Waa inaa dhahdaa. Gabadha markaas waxaa laga yaabaa inay qanacdo, ee fahanto, buufiski badan heeye oo ka dego. Fikradeeda waa taas. Asxaabta quruxda badan oo qiimaha leh oo sharafta leh, inagana fikradiina ku caawiya walaalkiina, xagga hoosna ugu soo qora, ugu reebo fikradda. Okay, qofka labaad waxaa waaye, Allahu mustacaan. Okay, qofka labaad gabar waaye. Waxay dhahdaa: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, abaayo Fartuun, adii asxaabta waa nii salaam." Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, xabiibti, salaanta waa kaa qaadnay. Marka xigta waxay dhahday: "Abaayo, waxaan ahay qof reer leh ayaan ahay," dhahday. "Xaas ninkaygana wuxuu sameeyaa mar waliba," ayay dhahday, "taleefon ayuu ku mashquulaa, aniga waqti ima siiyo, wuu shukaansadaa. Taasba waxaa kasii daran, mar waliba wuxuu i dhahaa maalin maalin maalmaha kamid eh waan guursanaa, waana kaa tagayaa. Aniga waxaan u hayaa laba caruur, Anigana qof yar ayaan ahaa, weli qof weyn ma ihi. Ninkana waxaa waaye waa nin reerkeyga igu dareen, nin reerkeyga igu dareen waay ninkana. Teeda kalena aniga waan arkaa waxyaalaha qaar oo sameeyo masjidiyada iyo taleefanaha oo ku hadlayo aniga, laakiin su-aal ma weydiiy, wax ma weydiiy, waa iska aamusaa, ilmahayga ayaa iska haystaa, waxna ma dhaho. Ee abaayo, maxaa tala isiineysaa iyo maxaan sameeyaa? Ma iska furaa mise sideeda ayaa u aamusnaadaa? Ii sheeg. Walaahi sheekooyinka horta oo nin inaa ku saabsan aniga xanaaqa sanku iga saaran yahay, jaa waa xanaaqa walaalayaalo. Teeda kale anigu waxaa kala yaabanaha waxay tahay, horta taasaa ii dambeyso oo ani aan ka hadlayo, laakiin waxaa ka hadlaya mawduuco gabadhan hadda abaayo, talo waa tii Ilaahay, insha Allah inta karaamkeena fikrad ii raa waa ku siineynaa. Marka koowaad iska fur maku dhahay, marka labaadna sida aad tahay ku aamus maku dhahay, liannahu qof nafle ayaa tahay, qof bil-aadan ayaa tahay, damiir leh oo qalbi leh. Aamus maku dhihi kari saa u aamusantahay yoomal ayaa waxaa laga yaabaa maskaxda waa bil-aadan, so iskula sheekaysanaysa inaad isku dhufatid aa waalatid. So anagana waali kuuma ogolno. Gabar muslimad ayaa tahay, sharaf leh, qiimo leh, qiimahaadana ninkaada waa inaa gartaa. Hadduu garanayna dhibaato ayay leedahay meeshaas, dhibaato ayaa ka taagan. Dhibaatada meeshaas ka taagan waxay tahay ninkaada waa inaa wada hadashiin, aa wada fadhiisatiin, aad dhahdaa: "Walaalo macaanow, Ilaahay horta diinta waxay qabtaa afar naag, soo maa? Ilaah wuu kuu baneeyey, waa ogahay, laakiin midda aan kaa rabo waxay tahay inaa aniga xaaskaada camal ii ixtiraantid, gurigeygana aan naag ku shukaansanay ama naag ula hadlin. Waxa shukaansi ee iyo wixii banaan ee banaan kusoo shukaanso." Gabdheena ma dhihi karno awooddaas ma lahno, maseeraa naga soo horey, laakiin intaa ninkaada iska furi laheyd oo naag inuu guursanayo inuu guursanayna aa hubin iskaaga furi laheyd, ani tala ahaan oo Fartuun ee waxaan kusii lahay inaa ninkaadi aday is hor fadhiisatiin oo wixii qalad aa xalisiin, aad ka dhaadhacsiisid inuu banaanka kusoo sheekaysto oo banaanka wuxuu rabo kusoo qabsado, gurigaada markuu imaado adig kula qoslo oo baby ku dhaho, honey ku dhaho, ku qaadqaado ayaa loo baahan yahay. Marka taas waa inaa fahansiisaa. Dad qaara hadda igu raaciyeen fikradeeda oo isdhahayo nin ma ani fasaxa intuu gurigaada ku shukaansala oo ciil iyo cadaab ku jiri lahayd oo adigana xataa nafsadiisa inaa gubtid halis u gaarsiin lahayd, waxaa ku dhaanto xal ku ah inuu banaankaaga shukaansan. Nin naag ma dhaafayo, waa wada ognahne. Haddaa adi aaminsantahay inuu naag dhaafayo ninkaada, wallaahi fikrad beenaa ku jirtaa. Ku seexan kuna soo kac, ninkaada naag ma dhaafayo. Maalintee noqoto ama xilligee noqoto wuu shukaansanaa, xiriir naagna wala sameynaa. Taas waa inaa ku seexataa aana kusoo kacdaa, because lianahu diinteena ayaa qabto inuu ninkan afar xaas guursado. Fahmino? Marka waa inaa isku wareerisid ma ahan. Waxay diinta qabtana ma kasoo horjeesan kartid, ilaan diintaada waa diinaa jeceshaha, waana ku dhaqmaysaa. Marka naago inuu guursanaynin la hubinne gurigaada ma ugu tagi kartid, mana aamusnaan kartid. Waxaa kuu roon taas intaa sameyn lahayd inaa iska haysatid xaaskaada oo ninkaada iska haysatid oo laakiin wada fadhiisatiin, aa wada hadashiin. Ani taladeeda waa taas. Gurigaadana ha isku duminin, ilmaha yaryarna heeso, lianahu hadda furiin wuxuu taraya malahan. Ninkaa ka tagtay ninka kalaa kasii xun, laa ya anfac waaye. Raggeenana Ilaahay xaqa ha tuso. Xaas ayagoo u joogta xaaska la raadinayaan. Xaaskan maxay qabtaa? Shalay iyadoo cunug dhalin ayaa soo guursatay, maanta cunug hadday dhashayna cunug waa iskula dhasheen, meel ay la-daa ma lahan. Caashada ee tahay, farxiyadii ee tahay, weli isma bedelin. Marka waxaa loo baahan yahay inaa xaaskaada ku dhegnaato. Naagta kale waxaa ka raadinaysa naagtan way qabtaa, naagta kale farxaddaa ka doonaysa, naagtan farxadda way ku siin kartaa. Marka xaaskaada iska heeso, oolaada loo cararayna oolaad waa haysataa, intee u cararaysaa? Marka dadka qaarkooda si kale ayay u cararaan, makasaaye. Dad qaarna waxay dhahaan anaga ma rabno camal. Niman qaar waxaa arkay ana iisoo gudbiyaan dacwo, dhahaa naagteeda waqti ima siisa, naag kalaa shukaansadaa, markaa shukaansadana Fartuun waa diiday. Sheekooyinkaasna waa niila wadaagayaa videogan videoga xiga, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa rabtid tale in lagu siiyo ama haddaa rabtid tale gooni ahaan in ani kuu siiyo Fartuun ah, xagga Instagramkeyga igu soo darsanaysaa. Waxaa dhehaysaa: "Fartuun abaayo, tale adi bis ayaa kaa rabaa." Anina Instagramka ayaa kaaga soo jawaaba. Wixii tale gooni ayaa kuu siinaa. Public taladaada maka dhigay, private ayaynu ahaanaysaa ani aday. Haddaa rabtid public in laga dhigo oo bulshada loola wadaagona, waxaa dhehaysaa: "Fartuun abaayo, bulshada la wadaag taladeeda." Waaga hore talooyin ayaa bixin jiray, talooyinkiina waa iska dayay. Kadibna waxaa iskaaga dayay waxay tahay ma kasaayay. Talooyinka aan bixin jiray inta badan waa kuwaana intaan isoo saaraya. Qisooyin badan ayaa ka hadli jiray, asxaab badanna talooyinka pagekayga Facebook ayay kusoo darsan jireen. Fartuun Happy waaye pagekayga Facebook, kusoo darso. Kadibna wixii taladaada ee meeshaas igu soo qoro ama fikradaada, insha Allah waa kaaga soo jawaaba hadduu Alla subxaana watacaala Watacaala karaal noqdo. Teeda kale, meeshaan waxaan mar waliba ugu dirayaa baaq, waxay tahay labaanaha isqaba. Labaanaha isqaba, iniga haddaa isxalin waasan, cidnii xalinaysa dunida ma jirto, liannahu labada qof isqabta ayaa isfahmi karto. Maanta haddii dad kale xalkiina aa u dhiibatiin, xataa qofkaas xal wuu ku siinayaa, laakiin dhibka qofka ku jiro waa labadiina. Labadiina isxaliya, labadiina is agfadhiista, labadiina wax isfahansiiya. Muhiimadda waa taas. Sanadkan lagu jirona dhalinyaro yar yara isguursanaysa oo ayagoo yar yar iscalmanaayo, dad lasku daray iyo dad isjeclaadeen, ayagoo yar yarna isla marka waa isfuraayaan. Dhibaato badan ayaa ka dhacdo oo dhankaas furiinka. Furiinka maxaa keenay iyo siyaabaha keentayne marna waa ka hadlaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo oo jaanis Ilahay noo siiyo. Dad qaar ayaa ku fikiraayo, gabar yar ayaa taa, waxaan maxaa ugu sheekeynaysaa? Ani haddaa yarahay micneed ma ahin inaa caqli qabin. Caqli ayaa qaba, alxamdulilah, in igu filan ayaa qaba. Walaalahayga caqliga aa qabana waan jeclahay inaa ugu saaciideeyo ama wax tala aan ka siiyo, because walaalkayga muslimka hadduu tale iga baahan yahay waa inaan tala siiyaa. Caqliga weynaa in yaraan uma kala socno. Wuxuu u baahan yahay waxay tahay qofka inuu akhlaaq iyo diin leeyahay iyo nidaam iyo hadalka oo ku siinaa hadal waxtar leh oo biri wax ku anfaca inuu yahay bis ayaa la fiiriyaa. Marka waa ku mahadsantihiin sheekada iyo warkii anigu dheereenin. Asxaabta, labadaas qof tale iisoo siiya xagga hoose commentiga, videogan noo share gareeya si oo qof waliba dhibkaas haysto oo uga faa'iideysto, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin. Haddana waxaan iiga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu videogan iyo videoga xigo. Bye.